Dhaqaalaha dalku wuu hoosu dhac baa ku jira, gaar ahaan wax soo saarka, oo aan garan karno waxa sababay inay badan yihiin. Halkan aan laga sheegay, ma raba inaan ku noqnoqdo. Amniga iyo khawaariijta ugu weyn. Duruuf kasta oo Soomaaliya kusoo noolay 35 dhowrkaa sano, ta argagixisada ugu xumayd oo dadka fakhri garaysay, oo dadka barakicisay, oo dadka baabiisay. Climate change-ga iyo dhibaatooyinkiisa ayaa soo raaci karaya, oo dee isaguna dabeecado cusub la yimid oo aynaan u diyaarsanayn oo infrastructure-keennii uusan u diyaarsanayn. Sida la sheegay, xasiloonida siyaasadoo mar walba hadda 4 sanoba mar ama 2 sano markii dowladdu shaqaysaba markiiba uu bilaabanayo dood iyo kii dambe aan u diyaar garowno ayaa dhibaato ah. Oo haddii hadda qorshaha dowladda ee ah in doorashana la galo, waqtigana waxoogaa la dheereeyo, aan isleeyahay wuu ka fiicnaan doonaa. Marka dhibaatooyinkaas iyo kuwo kale dhaqaalaha aad bay u rideen, gaar ahaan wax soo saarka aad bay u rideen. Laakiin waxaan isleeyahay waa sidaa la sheegana, xogaha la hayaana aada looma daqiiqadayn oo hay-adaha dowladda aada looma dhexgelin, taasoo aan dhiiri gelinaya hadda kadib. Waxaan isleeyahay hadda maantoo aan joogno dhaqaalaheennu wuu kacaabaa la yidhi, laakiin amay laba dabaq noqonaysaa. Dad badan oo beerka dhulka kusii dhufanayaa jira hadda. Waad ogtihiin intaasoo, inkastoo la yidhi 50% ka badan dadkeennu fakriga ayuu ka hooseeyaa, poverty line-ka. Dee taas waxay caddaynaysaa horta dadkaa waxba uma kordhaan. Dad badan marka ma laba dabaq baa jira. Taas laftigeeda la rabaa daraasad in lagu sameeyo, iyo wax u kordheen. Marka hadda waxaan ogahay in meelihii xawaaladda dhibaata ka jirto. Cabdiraxmaan iyobaa iga aqoon badan, oo la leeyahay qaabkii wax loo soo gelin jiray wuu adag yahay, lacagana dalka hadda ka baxayaan, oo maalgashigii ma hoos buu u socdaa bilahan iyo sanadkan dambe mise kor buu u socdaa? Waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa wasiirka iyo hay-adaha u xil saaran inay golaha wasiirada warbixin keenaan, waayo wax ka fiican oo laga shaqayn lahaa in waxaa golaha looga hadlo ma jiro. For example, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi importigii baa yar, hubaal weeye, importigii baa badan, exportigii baa yar. Waa badin karnaa trade deficitka, waa xoojin karnaa. Dee dowlada derisa waxayna kusoo daldalaa, laakiin waxay u baahan yihin baynu haynaa. Etoobiya bad ma leho. Haddaynu cusbadeennaa baddeenna intaynu dadka meel u xaadxaadho cusbo ka sameeyo, dee waynaan ku khasabnaan inaan naga gada, dee ilaa waxbaan kaa soo gadanay. Cusbada qaado, baddeenna cusbadu ka badan tahay, biyihii qorax u dhigno, markay qallashana rarno. Waa yacni waxaa jira, see u abuuri karnaa ilo aynu ku badino exportiga iyo system khasbaya in layna ka qaato. I think inaynu markiiba in badan aynu kor u qaadi karno haddaynu gacmaha isugu geyno, golaha wasiirada la keeno.